Wararka naga soo gaaraya waddanka Kenyana waxa ay sheegayaan in ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay degan yihiin ciidamada waddanka Kenya, gaar ahaan kuwa saldhigga ku leh magaalada Mandera, halkaasi oo la sheegay in dagaal culus oo ku dhex maray labada dhinac. Wariyaheena Elias Lafoole ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Sida ay shaacinayaan wararka ka imaanaya gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya, kooxda Al-Shabaab ayaa weerartay saldhig ciidan oo ku yaala degmada Mandheera ee gobolka waqooyi bari. Wakaaladda wararka AP ayaa xaqiijisay in weerarkan ay Al-Shabaab ka geysteen deegaanka Mandheera ee xuduudka Soomaaliya ay ku dileen hal askari oo ka tirsan ciidanka booliiska gobolkaasi, islamarkaana ay ku gubeen laba gaari. Weerarkan ayaa imaanaya xilli maalmo koobani ay ka harsan tahay doorashooyinka qaran ee guud ahaan dalkani Kenya. Guddoomiyaha degmada Mandheera ayaa isaguna xaqiijiyay weerarkan, waxauna shaaca ka qaaday in weerarada Al-Shabaabku ay dhibaateyn karaan marka la gaaro 8-da bishani Agost oo ku beegan maalinta codbixinta. Ma ahan markii ugu horreysay oo Al-Shabaab weerarayaan saldhig booliis deegaanada Laamu, Mandheera iyo kuwo kale oo iyagu hoostaga gobolada xeebta iyo waqooyi bari Kenya ayay kooxda Shabaabku ka geysanayeen sanadihii u dambeeyey weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Ilyaas Cabdulqaadir Jimcaale, Ilyaas Lafoole, Kalsan TV, Nairobi.
Doorashada Kenya oo lagu wada dhowaan inay ka dhacdo waddankaasi guud ahaan ayaa waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaana sidoo kale Soomaalidaasi ay ka hadleen cidda isleeyihiin way kusoo bixi kartaa kursiga degmada Kamukunji ee magaaladaasi Nairobi ee waddanka Kenya. Warbixinta warkaana Iqraa Cabdi ayaa inoo faahfaahinaysa.
Xilli maalmo kooban ay naga xigto 8-da Agosto oo ku beegan maalinta ay muwaadiniinta Kenyaanku u dareeri doonaan goobaha codbixinta si ay u doortaan mas-uuliyiinta majaraha u qaban doonta maamulka dalka, ayaa haatan waxaa guud ahaanba dalka laga dareemayaa ololo ballaaran oo ay siyaasiyiintu kusoo bandhigayaan qorshahooda hogaamiyenimeed. Musharaxiinta u tartamaysa kursiga degmada Kamukunji ee hoos tagta xaafadda Islii ayaa ololahoodii ugu waaweynaa waxa ay ka wadaan qeybaha kala duwan ee degmada, iyagoona kulamo gaargaar ah la yeelanaya ganacsatada iyo dadka iyagu miisaanka ku leh xaafadda Islii, iyagoona ka codsaday sidii ay ugu heli lahaayeen codadkooda. Haddaba TV-ga caalamiga ee Kalsan stuudiyihiisa Nairobi ayaa mar uu u kurgalay arrinkani ayaa waxa uu su-aalo ku weydiiyey aragtida dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii, gaar ahaan shaqsiga ku habboon inuu ku guuleysto kursiga aqalka baarlamaanka ee degmada Kamukunji. Labada musharax ee ugu saameynta badan musharaxiinta Soomaalida oo kale ah Yuusuf Xasan Cabdi iyo Ibraahim Axmed Jooni.
Doorashada hadda waxaan filayaa macnaha inuu ku guulaysanayo maaragtay mudanaha maaragtay Ibraahim Axmed Jooni. Sababta aan isleeyahayna waxaa waye maaragtay waa nin maaragtay hadda maaragtay cusub oo maaragtay muddo badanna maaragtay dowladda kusoo dhex jiray. Sidaad ogtahay waa lawyer. Marka dadka hadda badanaa adduunka hadda la joogo waxaa waxay doonayeen isbeddelay doonayeen, dadku waa isbeddel doon. Marka waxaan filahayaa ninka waa nin dhallinyaro oo lawyer eh, wax badanna dowladdu wuu ku dhex jiray, inuu wax badan u qabanayo kursiga asigana uu ku guulaysanayo 2017-ka Ibraahim Axmed Jooni ayaan filayaa.
Waxaan dhihi lahaa Kamukunji in loo doorto Yuusuf Xasan, because Yuusuf Xasan Kamukunji wax badan oo qabtay, Soomaalida aad u caawiyey iyo inta kale oo dadka kale ahba. Khaasatan waxaan isleeyahay Kamukunji inuu si weyn wax u qabto waddooyinka, sida caafimaadka, ganacsiga. Waxaan rajaynayaa inuu caawiyo oo haddana caawi doono. Waxaan u rajaynayaa Soomaalida joogta Islii inay ugu codeeyaan ama codkooda ay siiyaan Yuusuf Xasan. Marka waxaan dhihi lahaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo muslimiinta waxaa ka codsanaya inay ugu codeeyaan Yuusuf Xasan, because waa qof ra'yi fiican, waa qof dadku ay doorteen. Waxaan rajaynayaa mar labaad inuu soo baxo iyo dadka la socdaba.
Horta farda la isku hayo la iskuma faasho. Runtii labada nin waa labada nin oo Soomaaliya. Marka labadooda kii soo baxana waa taageersanaya, labadaba waan soo dhaweynaya, labada mid kii guulaysto.
Magacaygu waa Maxamed Aadan Geney oo runtii jooga xaafadda Islii, khaasatan ee Soomaalida u badan tahay. Runtii waxa fikradda oo doorashooyinka ay uga hadlayaan TV-ga aad ayay u mahadsan yihiin dhammaantood, shaqaalaha iyo qolwadeennada. Runtii haddii aragtidii aan fiisho xildhibaan ku soo bixi karo aan saadaaliyey, haddaan fiisho waa Yuusuf Xasan Yuusuf Teena, oo aan isdhahayo nin weyn oo si aada ugu bedeli doono isbeddelka xaafadda Islii, khaasatan ee Soomaalida ku badan tahay. Waayo waa nin aqoon-yaana, waa nin siyaasada, waayo laantii afka Soomaaliga ee BBC ayuu ka soo shaqeeyey, meelo badan ayuu ka soo shaqeeyey. Runtii waa nin aqoon-yaana. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee Kenya ku nool, khaasatan Soomaalida, waxaan leeyahay Yuusuf Teena waa nin khibrad leh, waa nin runtii siyaasadda in badan kusoo dhex jiray.
Waa nin runtii da'ah. Waxaan leeyahay dhammaantiinba doorta ninka runtii oo wax hogaami kara, waa ninka xoogaa da'ah oo wax walba ka danqanayo. Runtii waxaan leeyahay dhammaan idinkoo isku duuban Yuusuf Teena doorta.
Magacayda waa Maxamed Shariif. Waxaan ku noolahay xaafadda Islii. Waxaan taageersanahay Johnny, waxaana ku taageersanahay waa nin cusub oo jagada ku cusub. Marka xisbigana waa isbeddel doon. Xisbiga waa inay xisbi cusuban hadduu soo galo waddanka, waa inay asagana isbeddelkiisu la yimaada, laakiin haddii midkii hore lagu soo yar celiya, sidii buu ahaanayaa. Wallaahi isku keenka Soomaaliyeed iyo horumarka, waayo waxaa la qaataa fikrad cusuban, lama qaato fikrad horaan la arkay. Hataa Yuusuf waan taageersanaya, Ilaahay khayr ha siiya, laakiin Jooni baan taageersanaya asagana.
Arrintan muhiimka ah ee maxaan ku dhahay aad soo bandhigaysaan labada nin, anugu yacno waxaan u arkaa Yuusuf, maxaa yeelay dee hadda Islii oo kale waa maalin baynu joognaa, laydka soo ma aragtaan yah, iyo maxaan ku dhahay waddooyinka oo kale iyo nidaamkii, iyo inkastoo iyadana lagu eedeeyey xagga ammaanka, laakiin ammaankana intaa wuu ku dadaalahayey oo waxbuu ka qabtay waan dhihi karaa. Waayo waagii hore guriga hoostiisaa dadka la yska qaban jiray, laakiin hadda meelo khaas iyo sida meelaha xunxun oo kale iyo weliba dhallinyartoo kuwa oo nidaamka sida xun u jarta oo kale iyo lasii taagadgarsado oona ahayn nin khamiis qaba awal hore layska qaban jiray oo masaajid ka soo baxay. Marka waan dhihi karaa dhinac kastaba tuugtii oo kale. Marka anigu Yuusuf umbaan Soomaalida odhan lahaa haddee gacanta ugu fiiqaynaa. Aad iyo aadna waad mahadsanti.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Maxamed Cali. Waxaan taageersanahay Yuusuf Xasan waxqabadkiisa, sababtoo asaga waan aragnay. Waa kan waddooyinka waa noo dhisay, laamiyada waa noo dhisay, leerarka waa noo xiray, tuugadii wixii dhici jirtay waxa waaye waa securityka, maasha Allah. Marka waxaan taageersanahay Yuusuf, insha Allah. Yuusuf waan qaadan doona insha Allah. Isbeddel cusub waa soo kordhinaa, isbeddel cusub waa soo kordhinaa, waan aaminsannahay, sababtoo waxqabadkiisaa aragnay. Marka nin cusub hadda waxba noo soo kordhin maayo inuu imaado haddii nin cusub ninkii aan naqaanay oo wax noo qabtay aan cod ku siinayna insha Allah.
Xildhibaan Yuusuf oo isagu 7dii sano ee ugu dambeysay aqalka baarlamaanka dalkani Kenya u matalayay kursiga degmada Kamukunji ayaa waxa uu loolan adag kala kulmi doonaa musharaxiinta iyagu isu soo taagay xilka uu ugu horeeyo Ibraahim Axmed Jooni. Haddaba la arki doonee mas-uulka ku guuleysta kursiga xildhibaannimo ee Kamukunji ee xaafadda Islii. Iqra Cabdi Axmed, wararka Bariga Afrika, Kalsan TV, Nairobi, Kenya.